Khadarow, noloshu sideedaba waa dhaqdhaqaaq. Kullu xaraka lahaa baraka. Wax kasta oo aad qabato, wax kastaba ha ahaatee, haba yaraato intay doonayso ha la ekaatee, waxa ay tahay mid ka wanaagsan inaad iska fadhido. Fadhiga iyo jiifku waa cudur. Waqtiga kan waxaad arkaysaa dhalinyaro fara badan oo jiifa, oo laga yaabo qofkaasi intuu quraacdo uu seexdo, oo haddana soo tooso duhurkii, intuu qadeeyo haddana hurdadii ku noqdo, galabtii iyo habeenkiina uu wareego oo wax kale aanu qaban. Laakiin intuu qofku uu soo kaco oo uu wax qabto, wax yarna ha ahaato, xataa ha ahaato dhagxaan waddo taalla oo uu qofku qabto, xataa ha ahaato wax uu qoro, ma aha oo keliya inuu physical qofku qabto, laakiin xitaa maskaxda hadduu ka shaqaysiiyo, inta yar ee aad qabataa caafimaad ahaan adigana waa kuu fiican tahay. Waxaa laga yaabaa in aad dadkii iyo dalkiiba wax tartana, waa suurtagal. Marka waxaan kula talinayaa dhallinyarada faraha badan ee iska fadhida ee aan waxba qaban, ama meel tagto, makhaayad tagto oo sheekaysa, ama dad waaweyn qudhoodu oo aan waxba qaban, makhaayad fadhiishaha cabba, ka noqda, gurigii ku noqda, in ay ka shaqaysiiyaan maskaxda, inkastaba ha ekaatee ama ha la ekaato waxaa la qabanayo. Maskaxdu waxay u baahan tahay, waa mashiin, waxay u baahan tahay in laga shaqaysiiyo. Haddii aadan ka shaqaysiin, way kula fadhiisanaysaa. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo ku odhanaya: "Waxaa waa iloobay, hebel ma xusuusto, kani waa kan." Waxaasoo dhan waxa ugu macanay waxaa weeye waa ka shaqaysiin la'aan maskaxda ah. Marka waxaan kula talinayaa dadka in maskaxda laga shaqaysiiyo oo wixii hore ee soo aragtay iyo waxa ay wakhtigan jooga ay isqabadsiiso.